Dee xaflad kastoo Ilaahay lagu caasilaya waa dembi, taas waa isla ogni, amba sanad cusub ha noqoto amba wax kalaba ha noqoto. Bal iska dhaafay meelaha aad sheegaysa la iskugu imanaya xafladaha sameynaya, dee xumaan baaba ka dhacaysaba, heesaa la shidin, waa la jaasin, waa la dabaaldegin, dee Ilaahay baaba lagu caasilaya subxaana wa tacaala. In laysku tahniyadeeyo laysku la yidhaha caamul jadiidi, happy new yearna, iyaduna kaba sii daranba.
Waay Sheekh Jimcaalow, inagoo barnaamijkeena ku guda jirnaa, waxaa jira sanad kastoo cusub oo bilanaya, sida kan habeennimadan caawa inoo bilanaya 2024. Waxaa jira dad xaflado gaara dhigta, hadday noqoto showyo ay fanaan iskugu yimaadaan oo hudheelo lagu dhigto iyo xaflado kaloo gaara dadku iska dhigtaan.
Waa gartay.
Bal xafladaha iyaga ka war ay dadku dhiganayaan.
Dee waa dembi dembi kale kusii darsan, isagoo markii horeba aanay banaanaynba in loo dabaaldego, haddana sii caasi Rabbi subxaana wa tacaala, dee iyaduna waa dembi kale. Marka dadka muslimiinta, khaasatan dhalinyarada, laga yaabo inaanay caatifad iyo aqoon darra amba u geyso laga yaabo. Haddii la weydiiye maantaad microphone qaadato, Camira tiraaba 12-ka bilood ee muslimiintu ay leeyihiin bal tiri, waxaa laga yaabaa dadka dhammaystira inay wax fara ku tirsan noqdaan. Man tashabaha biqawmin fa huwa min, qofka cid isku ekeysiya iyagunbuu ka mid yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aanu kaga hadlayno bilashada amba dhalashada sanadka cusub ee caawa bilanaya ee 2024, oo aanu wax ka weydiin doono bal Sheekh Jimcaale Ibraahim arrimaha sanadka cusub ee miilaadiga ah ee dadka muslimiinta ay u dabaaldegaan. Ugu horeyn Jimcaale, waan kusoo dhaweynayaa, soo dhowow.
Jazaak Allah khayr, waa dhowey Caamir.
Bal su-aasha koowaad aan ku weydiinayna Sheekh Jimcaale waxa weeyaan, ma bannaan tahay in dadka islaamka ay u dabaaldegaan sanadkaasi miilaadiga ah?
Bismi illah, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waa u mahadnaqaynaa, waana mahadsanta Caamir. Sanadka cusub ee miilaadiga amba la yidhaha happy new year, culimada sidaynu adilada qaarkood tilmaami doono, axaadiista iyo aayaadka culimada qaarkood ay ku fasireen, sida Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mu'miniintii ammaanaya: waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Lfurqaan wuxuu kaga soo warramay dadkii mu'miniintaabuu soo ammaanay. Aayaddan markay fasirayaan Mujaahid iyo Ibnu Siriin, mufasiriinta waaweyn, waxay tilmaamayaan qofka mu'minkaa markay soo maraan wax markaa laqwiya, markaa zuura oo dembiya markay soo maraan, waidaa maruu billagwi maruu kiraama, markaa iyagu uma dabaaldegaan. Macnaheedu waxa weeye ma sii jeclaystaan oo ma dhex joogaane, waa isdhaafaan. Culimada qaarkood, Ibnu Mujaahid iyo Ibnu Siriinba, markay aayaddaa fasirayan waxay leeyihin waxa weeye ciidaha iyo goobaha ay meelaha ay waxyaabaha ay weyneysiiyaan gaaladu marka ay timaado iyagu wakti kuma lumiyaane waa dhaafaan. Inagoo ka qaadanayna xadiiska Anas uu tilmaamaya, Anas binu Malik radia allahu canhu ardaah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sanadkii koowaadee hijriga markii uu tegey Madiina, uu Maka ka hijrooday, ayaa wuxuu la kulmay muslimiintii wakhtigaa joogtay oo laba ciidood markaa leh ay ula bixiyeen Nayruus iyo Mihrajaan. Waa laba ciidoodii markaa ay weyney jireen wakhtigaa ka hor intaanay muslimiin ahayn. Markii dambena uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: waa maxay labadan ciidood? Waxay idhahdeen: waa laba ciidood oon weydeyno. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa ka joojiyey, wuxuu yihi: Ilaahay wuxuu idiigu bedelay laba ciidood oo ka wanaagsan, ciid aladxaa wa ciid alfitri. Marka sidaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Marka inagoo aayaadkaas iyo axaadiistaas iyo qur-aanka culimada qaarkood say u fasiray inagoo ka qaadanayna, culimaduna miqyaas baa la eegaa, ijmaacu lculamaa waxay isku waafaqeen dhammaantood inaanay bannaanayn in ciidda iyo sanadada gaalada in loo dabaaldego lalana farxo, waayo waxay ka turjuntaa ciidahoodu iyo farxadoodu iyo sanadkooda. Umamka waxa lagu yaqaana waxay leeyihin waxa la yidhaahdo taariikh. Taariikhduna waxa weeye qayb ka mida waxyaabaha diimahoodu ay ku taagan yihin. Cumar bin Khadaabna radia allahu canhu wa ardaa waxyaabuhu xoogga saaraya waxaa ka mid a alle miilaadiguba way jirtay wakhtigii Cumar bin Khadaab, laakiin hijriga buu muslimiinta si loogu daba faylo iyagu aanay ku daba faylin ayuu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaa uu yihi: tan baynu leenahay taariikhda hijriga islaamka. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin yeelay 12 bilood. Markaa dee Muxaram ilaa dul xij aynu garanayno, markaa 12-kaa bilood ayuu qofka muslimkii uu ku abtirsanaya, ayuu tirsanaya, u weynaysiinaya, mid kastana qiimaheeda ay leedahay oo ay muhiimtahay. Laakiin ciidahan kale xitaa bilahoodan qaarkood asnaam iyo waxyaabe iyo ilaahyo ay caabudaan baaba magacyadooda loogu dara, sida aynu ka arkayno qaarkood. Marka qofka mu'minkii Ilaahayna wuxuu leeyay likullin jacalna likullin shircata wa minhaaja. Ilahay sharci iyo dee manhaj buu inoo keenay subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka waa inuu ku daba faylaayo, uu ilaaliyaa waxyaabaha aan markaa u bannaanayn, uu iska ilaaliyaa. Mar kale waxyaabahaynu ognahay waxaa ka mid a taariikhdu waa huwiya shakhsiya amba umma, waxyaabaha ummadda lagu yaqaanay ka mid tahay ay ku abtirsalaysa ee ku xisaabtamaysa wey. Marka dee huwiyadaasna inay markaa qofku uu ku abtirsado, la farxo, la weyneeyo, waa inuu iska ilaaliyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiiska saxiixeynka, man tashabaha biqowmin fahuwa minh. Qofka cid isku ekeysiya iyagunbuu ka mid yahay. Macnaa wixii uu jeclaa weyneysiiya, wixii ay la dabaaldega. Marka qofka muslimkaa marnaba sida aayaadka iyo axaadiista iyo adilaadka culimadu qaarkood aynu soo ururinay, markaynu ku soo ururno, waxa weeye muhiimaddu inaanay dadka muslimiintii waxyaabaha aanay aakhiradoodii iyo adduunkoodaba ay ku seegayaan inay iska ilaaliyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ka cadhaysiilaya in gaalo la raaco, loo markaa lala jeclaado, lala farxo, inaynu iska ilaalino. Bal iska dhaafay, culimada qaarkood waxay leeyihin waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Cumar Khadaab iyo aimadii ka dambeysayba muslimiinta maamulayay, yuhuuddii waktigaa joogtay dee laga qaadayay jizyada, markay ciidahoodan gaadhaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam uma ogolaa jirin inay kor u qaataan sidooda inay u xusaan, cid kale oo muslimiinina aanay ku lamaanaan oo waxooda ay hoos u samaystaan. Marka waxaaba laga yaaba marka qaarkood dee dal muslimaba in laga xuso. Marka waa ma banaana sida culimada aynu ka arkayna adilaadka.
Waayo Sheekh Jimcaalow, waxaynu aragnaa dadka muslimiintahayo iyagu u dabaaldegaya sanadka miilaadiga oo caawa bilanaya sanadka 2024. Bal iyagu maadaama inagu aynu u dabaaldegno, qaar naga mid ay u dabaaldegaan sanadkaasi miilaadiga, iyagu xaggooda ma uga dabaaldegaan sanadkeena?
Inagu markaynu muslimiin nahay, qofka muslimkaa si aynu tilmaamayna waa inuu ka fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysilay amba gaalo uu ku raacayo. Qofka muslimka waa iska ilaaliya. Marka inagu 12 bilood baynu leenahay, 12-kaa bilood baynu weyneysiinana. Bal iska dhaafbee, dadkeenu maba yaqaanaanba 12-ka bilood. Haddii la weydiiye maantaad microphone qaadato, camira tiraaba 12-ka bilood ee muslimiintu ay leeyihiin bal tiri, waxaa laga yaabaa dadka dhammaystira inay wax fara ku tirsan noqdaan. Macnaheedu waxa weeye maskaxdeena iyo gumaysigeena la gumaystay inaynu dad kale u dhex raarino, aynu jeclaano, aynu ka sheekayno ayaa keentay. Marka waxa weeye taas waxay keenaysaa qofka muslimka inuu shacaa'irtiisa weyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo yeelay shacaa'ir aynu leenahay, aynu ku faanayno. Muslimiin bay nahay, wixii muslimka ay jecel yihiin inay ku faanayaana waa inaynu ku faano. Marka waxa weeye qofku inaanu weyneysiin waxyaabaha ay iyagu weyneysiinayaan oo dee mararka qaarkood ay cibaadadaba ka dhigalayaan, ay ku farxayaan. Bal iska dhaafay meelaha aad sheegaysa layskugu imanaya, xafladaha samaynaya, dee xumaan baaba ka dhacaysaba, heesaa la shidin, waa la jaasin, waa la dabaaldegin, dee Ilaahay baaba lagu caasilay subxaana wa tacaala. In laysku tahniyadeeyo, laysku la yidhaha caamul jadiidi, happy new yearna, iyaduna kaba sii daranba. Marka inagu dad muslimiinay nahay, qofka muslimka ana ma filaya inay dhacdo dad muslimiin oo iimaanle inay meela iskugu yimaadaan oo sanad weyneeyaan, ma rajeynaya inay dhici doonto. Laakiin inay hadday dhacdo lacalahu wadanada muslimiinta hadday ka dhacdo, waa inay Ilaahay ka baqaan oo dadka xukuumaadka ee muslimiinta ee wadanka, hadday dad islaami ay hogaanka u hayaan, meel kastay joogaanba inay ka ilaaliyaan waxyaabaha noocaasa ee gaalada shacaa'irtooda tilmaamaysa lagu weyneysiinayay, lala farxay.
Waay Sheekh Jimcaalow, inagoo barnaamijkeena ku guda jirnaa, waxaa jira sanad kastoo cusub oo bilanaya, sida kan habeennimadan caawa inoo bilanaya 2024. Waxaa jira dad xaflado gaara dhigta, hadday noqoto showyo ay fanaan iskugu yimaadaan oo hudheelo lagu dhigto iyo xaflado kaloo gaara dadku iska dhigtaan.
Waa gartay.
Bal xafladaha iyaga ka war ay dadku dhiganayaan.
Dee xaflad kastoo Ilaahay lagu caasilaya waa dembi, taas waa isla ognay, amba sanad cusub ha noqoto amba wax kalaba ha noqoto. Xaflad kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu rabin Ilaahay laga horkeenayo oo laysku dhex gelayo, lagu caasilaya, waa dembi, waa xaaraam. Taa dee waynu isla waafaqsan. Marka qof kasta oo muslimiina sanad cusub la-aan iyo mid kalaba labadaba, dee waxa weeye inuu iskaga fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya Ayaa waajib inagu ah dhammaanteenba, qof kastoo muslim, wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiilay inuu ka fogaado, wax kastoo Ilaahay raalli gelay inuu la yimaado. Marka iskaba daaba dee waa dembi dembi kale kusii darsan, isagoo markii horeba aanay banaanaynba in loo dabaaldego, haddana sii caasi Rabbi subxaana wa tacaala, dee iyaduna waa dembi kale. Marka dadka muslimiinta, khaasatan dhalinyarada, laga yaabo inaanay caatifad iyo aqoon darra amba u geyso, laga yaabo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaanoo ogsoonaadaan waxan inaanay banaanayn.
Sheekh Jimcaale, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, markaynu ka eegno dhinaca wanaagsan sanadka cusub ee miilaadiga, bal qofku siduu uga faa'iideysan karaa maadaama ay dadku ay tirsanayaan mar kasta?
Horta dee inagu dad muslimiinaynu nahayo, mar kasta waxaynu eegeynaa maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhaweynayo, inagu raali gelinaya. Taasaa qofka muslimkii mar kasta qalbigiisa kusoo noqnoqonaya. Cimriguna waana waktiguna waa cimrigeeni, oo inaga karaamada iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga qiimuhu leeyahy waxaad ku garanaysaa inta jeer Ilaahay ku dhaartay. Barquu ku dhaartayo, habeen buu ku dhaartayo, cadceeduu ku dhaartayo, casar buu ku dhaartayo, awqaadoo dhan, bar subax buu ku dhaartayo, inta bar waktiyada aynu aragnoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Markana cimriguna waxa weeye, aimadii waaweydna waa kii lahaa markaa: "Alwaqtu sayf in lam yaqtac fayaqtacuk." Waktigu waa seefo, amba isagaa ku jarin amba adaa jari doona. Macnaheedu waxa weeye, haddii wax wanaagsan aad kaga faa'iidaysatana cimrigaagu waa socolaya. Marka qofku waa inuu bal yidhaahdaa, lacalahu haddaynu xaggaa ka eegnaba, war sanad baa tegay, maxaa noloshayda iska bedel, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli geliyey, ridaa ullah. Waayo qofka muslimkii ridaha Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn. Marka wuxuu eegayaa, war liiskaagii haddii uu lahaa, markaa liis uu lahaa, war intee leeg baad Ilaahay subxaana wa tacaala caasiday, intee leeg baad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaatay. Taasuu qofka muslimkii uu ka fikiraya. Intaa markuu ka yimaadana wuxuu eegalayaa maxaa iska kaa bedelay noloshaadii, cibaadaadkaagii, daacaadkaagii, allahuma noloshaadii kale, dhaqaalahaagii, horumarkaagii. Alla qofku waxbuu hamilaya ayuu rabaa inuu gaadho, waa inuu ku xisaabtamaanay u noqon uun. Alla hadday isku kaa mid noqdaan, raggii waaweynaaya aimadahaba qaarkood waxa laga hayay maalinta ay soo dhaaftay haddaanay waxba ii kordhin khasaaraan ahay markaa cimrigayga. Macnaheedu waxa weeye, haddaanay shalay iyo maanta isku kaamid yihiin, noloshaada waxba soomaad kordhin, dheeraad baad ku tahay dunida. Marka waxa weeye inaanad adigu caad ku noqonna adigu adduunyadan dheeraada inaad noqoto adigu markaa mid wax kusoo kordhiya ummadda, wax faraya, aqoontiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa qoyseed, bulsheed, muslimeed intaba ka shaqaynaya uu noqdo. Laakiin inaad meelahaasun ka boodboodo, hadhowna aad aragto una tiraa 2023 iyo 24 iyo sidaa u tegeen, ogowna si kale markaad u eegto cimrigaaga aakhiraad u dhowaatay. Alla habeen kastoo ka mida cimrigeenna ina dhaafta aakhiraynu sii dhawaanina. Marka la kulanka Rabbi maxaad u diyaarsatay? Taasaa muhiima qof kastoo muslim inuu isweydiiyo. Caawa haddii lagu soo doono malagiiba ku yimaado, maxaad Ilaahay agtiisa u diyaarsatay wanaag?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo ilaadaanba noogu soo dhammaaday barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlaynay bal arrimaha sanadka cusub, halkay diinta islaamku ay ka taagan tahay sanadka miilaadiga ah oo caawa dhalanaya amba bilanaya sanadka 2024. Waxaana barnaamijka kala qeyb qaatay Sheekh Jimcaale Ibraahim. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.